Cibaadada tulaabulcilmi ara dadka inay kaga hormaraan oo ruuxa cibaado badan uu noqdo oo habeenkii weli khaasatan habeenkii uu wardi leeyahay, maalinkii uu wardi leeyahay, uuna Ilaahay ugu dhowaanahay subxaana wa tacaala. Cilmigan waa laba qaybood waaye say culimmada sheegeen: cilmi uu ruuxa dadaal uu ku helayo iyo juhdi iyo calaaqada Ilaahay uu la leeyahay xoog badan. Tan labaadna cilmiga labaad ay siinayso nuur Ilaahay qalbigiisa uu gelinhayo, nuurkaasoo ku hanuuninhayo xataa masaa'il uusan aqrinin markii la weydiiyo inuu si fudud oga jawaabo, si fudud oga jawaabo. Marka waxa weeyaan annaga haddaan dulaabi cilmi nahay, cibaadadeenna waxa weeyaan aad bay u yarta xaqiiqatan. Waana ka xumaa inaan saa dhow, waana arrin muuqato wa ruux kastana wuu og yahay. Waxaan iska dhignayba mar dulaabi cilmi haddaan nahay inaan dadka ugu cibaado badan aan nahay. Caamadaa naga cibaado badan, safka hore iyagaa buuxiya, kan labaad iyagaa buuxiya. Waxa weeyaan ninka daalibu cilmiga waxaa rabaa salaad subax markii la galo kadib inuu hurdo ka soo kaco, adig ku soo kaco, meeshuu isaga kici lahaa, masaajid dadka ugu hor imaan lahaa, mise gurigiisa ku tukan lahaa, waqti fiicanna imaan lahaa, la arkaa inuu gadaal ka yimaado. Salaadii, cibaadaadkii, sawaan kaana nafci mutacadi ha noqdo mise nafci qaasir, kulli waan ku yarnaa xaqiiqatan. Weli khaasatan dadka salafiyiinta ah ee hadda manhajka xaqa fahmay wayba kasii daran yihiin iyaga xaqiiqatan. Waana ka xumaa arrintaa, wayna jirtaa arrintaa. Aan ku baraarugno dadna inaan cibaadadan ay badnaato, Ilaahayna aan ugu dhowaano subxaana wa tacaala, dad lagaga daydana aan noqono, dad lagaga daydo aan noqono. Cilmiga aan baranayna aan zaka ka bixino. Culimada hore waxay dhihi jireen: war cilmiga aad barateen maal kolkaa zaka ka bixisaan, cilmiga zakaha laga bixiyo. Zakadaasi waa waxbarkiisa ku camalfalkiisa, waay ku camalfalkiisa weeyaan. Dad cibaado badan aan noqono, dikri badan, istikfaar badan, muxuu ahaaye ta'amul fi aayaati illaahi badan, fi aayaati illaahi almatluwa iyo fi aayaati illaahi alkowniya, kuwaasoo mar kasta naftooda la xisaabtamahayo ee Ilaahay u noqonhayo subxaana wa tacaala, si iimaankooda ugu xoog bato, masaacibta iyo cadowga ay ku dhex jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala ooga fududeeyo.